Midda kale dee ana dalxiis oo dheer uma socdo, ma soo dalxiis raba. Waayo lacag ma haysto, laakiin keliya dadkan u cadee rabaa inaan sharci helo, saasaa diyaaradda u raaci waa.
Good, waa wax fiican.
Dadka xaasidiinta ay u wareeriyeen, sharci ma lihid, sharci ma lihid, waa ku karo inaad sharci helaa tusi rabaa.
Waa run. Baasaboorka saas soo labada dhinac soo tus markaa soo qaadat.
War diyaaradaaba usoo duubi rabaa ku dhowaabe.
Diyaaradana soo duub.
Ya.
Waa si fiican.
Qof dalxiis aada haddaa aragto oo meel dheer ay aadaan dadka markay dalxiiska aadaan, Turkiga iyo Kenya iyo South Africa iyo Ethiopia, meelahaasay aadaan mafahamta.
Africa. Sax.
Laakiin aniga inta dhow leba kasoo noqon rabaa, bitaas waxaa u muujin rabaa inaad diyaar inaad sharci helo bas.
Laandheeranimo.
Kuna isla maalintiin waa soo noqonaa maanta kadib Yurub dhexdeeda le mahana, ani dalxiis oo weyn uma socdo.
Sax.
Ya.
Si fiicanaa samaysa, qalbi.
Ya. Maxaa haysaa sidaa kale?
Waa ku fiicana. Dad kale soo qabso, qalbi. Waxaa rabaa inaan kaa muudaan galaa. Shanqarta weerarka maqlaayaan, weerar badanaa ii yaal meeshaan.
Yaaba.
Asxaabta kale soo qabqabo.
Maxaa kuu yaalo?
Style og salaam.
Waa kaa qaado walaal.
Waxaa ku dhahay shanqartay maqlaayaan alaabta kackacdooda dadka meesha ku jira. Muudaan galaa.
Subax wanaagsan Style, subaxda waa door weeyaane.
Walaalkay soo dhow.
Dhow walaashay. Iyo waran?
Fiican, laakiin digirtan caloosha ka xanuunjisaa dadka balaaya.
Sahal, waa ku salaam in adeer.
Waa taa qaadan adeer.
Tahay.
Walaa alxamdulilah.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha
Ya.
Salaam walaasha, yani waa ku salaamayno ii baashaal.
Soo dhawow, minanta minantaada waaye maan dhahay maxaa.
Aad iyo aad, yani aad iyo aad gabar waxaan ahay adeertaay ahay.
Intee joogtaa?
Ani Xamar.
Wallaahi.
Wallaahi waa beri mataqaanaa?
Qof Xamar jooga ma buu etige.
Wallaahi waxaan jooga Xamar, waa beri aan jooga, xataa waa beri.
Qof qurbo jooga wataa.
May, qurbaha waa ka imaa, laakiin hadda Xamar aan jooga.
Saa intaa ka imaada wadantee?
Sweden.
Swedena?
Haa.
Maasha Allah, Sweden, Sweden Soomaalidii hore aa ku nool, qaxootigii hore. Sweden qadiimi waaye, waa dadkii mar hore la iska dhiidhiibi jiray, ayaanahan xataa aad la iskagama dhiibi.
Aad iyo aad. Hadda markaan soo laabtaa iigu imaanaysaa insha Allah Sweden, waa kusoo dhaweynaa. Markaan soo laabtaa iigu imaanay Sweden insha Allah.
Haa, laakiin qaxootigii Sweden maxay ku nacdaa hadda? Waay dadka iska dhiibaya maana arkin be, way yar yihiin.
May, hadda yani ma jirto.
Sabab?
Walaa Soomaalida iyadaa meel kastaa ku badataba, xabiibtiye.
Maya, hadda wadamada la iska dhiibi Sweden kuma jirto no, iyadoo la sheegaya ma arkin.
Haa.
Sababtaasaa fahmi waaye.
Hadda waxaa loo badan yahay Faransiis oo kale, hadda Faransiiska kale hadda Soomaaliyu qaabilaa.
Yaabaya.
Hadda Faransiiska camala hadda ugu badan.
Faransiista iyo Germany dheh.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Faransiista, Germany, Holland iyo Belgium iyo Austria, meelahaas iska dhiibaan hadda.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin Sweden iyo Norway wax hadda aadayo oo ma arkin dad aad u aadayo iska dhiibaayo cusub ma arkin walaa, waa la yaabana, ma aqaan walaa.
Anaa rabo inaa hadda soo aado, marka hadda laabto aa imaanaa Jarmalka insha Allah.
Hmm?
Hadda markaan laabto hooyadeen soo aadey. Markaan laabtaa hadda imaana Jarmalka.
Ala walaalay, xusuus walaahi bilaa Talyaani martaa jooga martuu cusbaa Yurubtaan talaa soo raba moogtaada markaasaa Talyaaniga markii bas Philipisaa soo raaca, basti Philipis markaa soo raaco, astariga tantaroolta igu sii sugaa oo Talyaaniga ahaa. Basti uu iga dejinaa, wuxuu leeyahay tutumiinti baabuurtoo baaraa moogtahay, tawaarida bastuu baaraa dad. Wuxuu leeyahay tutumiinti, qof walba tutumiintiisa doo taagan wuu deynaa. Qoftii indhaha taagtaagan uu yiraa tutumiinti ma haysta dhahana jaa inuu cusub yahay dareemaa, wuu soo dejinaa, dhultuu ku dejinaa, wuxuu dhahaa danayso, isla meesha tantaroolka ku dejinaa. Walaahi bilaa talaa maxee jabtaas in badan igu dhacday, ciila ay qabto walaahi. Yaa. Yaa. Midda tale abaayo, yani martaas waa cusbaay moogta, bas Philibis inaa raaca ma ahayn, because qofta markuu cusub yahay bas Philibis haddoo raaco, basta Philibista inta badan astarta way baaraan moogta.
Haa, way baaraan.
Because tantarooladu istaagaa, ma fahamta?
Haa, kontaroolada yani lagu baaraa dadka.
Haano, waxaa inta badan ay dowladdu baarto basasta waaye, ma darato. Marta anigana dee qof oo xasidi balaayada xasidna ma dhihi kari, laakiin qof adeer, qof aa qaraaban oo Talyaaniga joogo sharci ku laho baa igu lugtooyey, asaa igu lugtooyey. Basta tariinta isaara dhaa. Martaas wuxuu dhaa tariin haddaa ku saaro ma badbedela tartid, ma badbedela tartid. Tariintaas waxaa laga yaabaa inuu toos u tegin meeshaa rabtid oo badbedelasho uu noqdo, mid la badbedelana uu noqdo. Adigana tariin si loo badbedeshto ma taqaanid oo qof cusub aa taana kulama socdo, ma ku raaci kari. Marka danta waxaa qasbay oo dhahay basta Philibist inaad ku saaro, because first bilist basta Philibiste toosoo u baxaa oo dhaha ma yacni ma badbedelasho ma jirto, kursigaad ku fadhiisataa saarnaanay. Anigana abaayo macaan basti.
Soomaaliya ma imaanay Soomaaliya adi?
Dadka cusub moota waxay raacaan baaltiya raacaan moota ace ya.
Waxaan ku dhahay istaag, Soomaaliya goorma imaanay Soomaaliya?
Soomaaliya uma soo socdo walaalay, ani maxaad soo doonaa Soomaaliya?
Walaasheeye, Soomaaliya hadda waa okay.
Habartan baxra idin rabtaa dadka balaaya in qaado maxaa faaraas gelinaya balaaya heshada.
Istaahil.
Soo dhowo walaalkay.
Seete.
Fiican walaalo, baxra idilinay tawar saan ku teh Soomaaliya imow ina sharciga laga ceshtay rabtaa.
Allah isku tegin Soomaaliya, waa sharciga waa laga ceshaniye.
May qalad waa maano Soomaaliya waaba ka soo tegay, halisaaba kusoo dalo, dhibaataaba kusoo maray, waaba kasoo tegay oo waaba kusoo cararay, maxaa ka doonaa?
Ha isku tegin, ha isku tegin, waa sharciga waa laga ceshanaybo, adoo meesha jooga laga kansalibo.
Bax odayo canjuustaadna bax dego oyadaadii uf laba laba badana dadkan maanta bismillah walaahi bilaa laba laba ay ta dhan uf qof fiican oo soo wasaarto oo si fiican iila sheekaysta mala miya dhammaantiin laba labada maxaa waaye yaa. Ana qof fiicana u baahana oo si fiican iila sheekaysto, qof istahadal uma baahni. Maya anaa hadlaaba, maxaa qof usoo qabanaa? Waxaa idin dhahay taariikhdaasaa dad hor igu dhacday. Basti Philipist waa layga soo waday, waa layga ceshtay. Sababtaa Talyaani hadda uu aadaya sababahaasaa ka mida astartii iyo tantaroolta tutumiinta taan idhehaysay oo sharci taan idhehaysay oo tantaroolta igu tumaysanaysay oo basta Philipistaa raacaba ibaaraysay. Astartaasaa rabaa hadda qac inaad teersiiyaan oo diyaarad saaran u tago, ma fahanti? Marta sababtaasaa u bixi waa dadka Talyaani maxay u aaday isleyn istaahil, sababtaasaa u aadi waa diyaarad anoo saaran ilaboorta Milano ama ilaboorta Torino inaad ka degtaa rabaa anoo diyaarad saaran, astarigana aad u dhahaye hadhow lacalana basta Philipista igu baarayan aan soo raaca soo noqdo aan ku dhahay astari xaaladda ka waran tashatee ya saasaa rabaa. Marta sidaa waaye.
Sidaas waaye. Iisoo dhawow, iisoo dhawow, anaa bixinayo dahab iyo teel. Iisoo dhawow, anaa bixinayo dahab iyo teel. Iisoo dhawow, iisoo dhawow, anaa bixinayo dahab iyo teel. Oh my God. Iisoo dhawow, anaa bixinayo dahab iyo teel. Anaa bixinayo dahab iyo teel. Iisoo dhawow, iisoo dhawow, anaa bixinayo dahab iyo teel. Dadka waa soo qabqabanaa, laakiin naago fiican oo ii sheegtay aa u baahanaha. Ma fahante? Anaa habriya aqaan jira aawo horta saaxiibaday aawo, saaxiibaday aa u baahanaha. Gabdhihii dee oo aqaan jira oo ii sheeteyn jiray, gabdhahaasaa u baahanaha. Xataa dad caytamaya maaha mud dadkan hadhow hadaa soo qabata, dad caytamaya iskutaa qarxinayaa jiro oo ducaynayaan. Laakiin qof waxaa lasoo qabsadaa aan ducaynaynin, wanaagsan, si fiican kuula sheekeysanayo, xaaladda Jarmal ama Yurub yaqaano, jabtaa soo marta soo maraayo. Ma fahanta? Ubax soo dirso haddaa oo taqaano. La jecley ina macalin olo gabadhana soo qabana. Soo dhawow la jecley abaa.
Waa dhowaa style qurxee, see tahee?
Waa fiicana, xaaladaada?
Xaaladda ka waran?
Fiican qalbi, intee ku nooshaha?
South Africa bacaanto.
Walaahi?
Wallaahi.
Oh my God, dalxiis maa u tagtay?
Maya, waa ka shaqeeyaa, shaqa u tagay.
South Africana maa laga shaqeeyaa?
Haa, meesha ugu fiican waaba laga shaqaystay istaahilay. Jarmalka hadda usoo socdaa, mi soo dhaweynay?
Soomaali maryoole meel walbay ku noosha, xataa Shiinaha waa laga helaa Soomaalida.
Jarmalka imaana, mii soo dhaweynay istaahilay?
Soomaali fiiri, Afrikay tagtaa, Maraykan bay ku nooshahay, Yurub bay ku nooshahay, Shiinaha bay joogtaa, Hindiyay joogtaa. Soomaalida ayta maryooledan maxaa ka qaldan? Wadantooda ma iska dhistaan? Meel walba way joogaan haddii laga raadiyo.
Meelay joogin malaa, meel kasta way buuxaan.
Ma dadka Shiinihii tagay? Bismillaah.
Haa wallaahi, dumaashiga rashka ka waran?
Walaa alxamdulilah baa u fiican yahay, laakiin abaa Shiinaha ani waa jeclaa xataa dheh xeed ku hadlaa.
Ilaahay isku
Saanay ku hadlaa, santay ta hadlaa, sanqaroorta waa jeclaa hadaladooda.
Istaahilay, ilmo badan inaad dhishid maa rabtaa? Jeeneeska waxaa la sagaal sagaali dhalaane, maxaa ku jeclaatay?
Hadaladooda jeclaa, filimaantooda fiirsan jira, moogtaa?
Haye.
Siday u hadlaan, sanqaroortay ta hadlaayaan markay hadlaan.
Inta way buuxaan, moogta istaahiley?
Ay dhahaan ya.
South Africa aaday u buuxaan, weliba businessyo waaweyn ay ku leeyihiin.
Walaahi?
Wallaahi bilaa, wadankan aaday u buuxaan zaa'id.
Laakiin ayata qani waay, wadantooda lacag uu leeyahay, mafahantay? Ma soo ayata qaxooti ma naqdaan, moogtaa, Shiinaysta inta badan.
Haddana way shaqaystaan naagahooda iyo nimankooda, dad shaqo jecel waaye.
Midda tale waxaa ta yaabay ma taataabayin horta ma soo dheerdheer yihiin?
Wallaahi normal waaye, zaa'idna muu dhadheera mana gagaabna wallaahi.
Oote
Indhahooda laakiin yariis.
Yariis.
Ilmahooda indho yariis ay qabaan.
Haa, laakiin fiiri midaa kuu sheegaa, wax xataa Tunisiyaanta waa umalaynaa iyo Filibiinta.
Haa, jeeneeska zaa'id ma u gagaabna, waa caadi, dad oo iska caadi ah waaye.
Laakiin kuwaan oo taataaban waa kuwa dee maaragtay bahalka Filibiinta iyo Midnaamta iyo kuwaas waa noo Indonesiyaanta, kuwaas waa waxa aad u taataaban.
Zaa'id bay uga gaaban yihiin.
Kuwaas saaid ay u taataaban yihiin.
Okay, haa, jeeneeska waa normal, normal, zaa'id ma u gaabno.
Laakiin Chinese waa qurqurxan yihiin, waana normal dhexdhexaad saa maqan.
Normal waaye. Haa, laakiin indhaha ka yaryariis waa, indhahooda yaryariis waaye.
Indhahooda waa yaryaryihiin, haa.
Haa, indho yar yaray qabaan, macal ilmahooda yaryariiska, indho yaryariis.
Mida tale TikTokta ay taa sameeyeen, moogtaa, Shiineysta.
Wallaahi saas maa la lahay?
Ma maqlin miya Chinese istala TikTok?
Ma maqlin wallaahi.
Ayataa leh.
Okay, wax fiican bay noo soo saareen. Istaahil qurux baa ku baranay TikToke.
Aa walaa, TikTok la-aantiisa abaar.
Ee.
Shiinaysta wuu ku mahadsan yahay maadaama uu noo soo suubiyey meesha aan istaga nafiseyno.
Wallaahi been maahan, been maahan, wax fiican bay soo saareen. Warkiisii Jarmalka ka waran walaal? Jarmalka usoo socdaa beella miyaa Jarmalka?
Dahabtaana dadka kusoo dhawow.
Waa u jeedaa istaahile, maseera igelisa. Wallaahi bilaahi, dahab qurux badanaa gadatay.
Dhagahii
Ilaahay kuu barakeeyo, Ilaahay kuu barakeeyo. Wallaahi maasha Allah tabaaraka Allah, naaga dhaxaa dhaantaay.
Waa dhagahii faraanti.
Waa u jeedaa, waa qurux. Wallaahi waa u jeedaa, dahab qurux badan oo shidan waaye.
Ahaa.
Haddana marar kaleeto dumaashiya, haddana katiin ig maalinba wax iska gado. Waana ku soo baxda, maasha Allah adi.
Yaa baayo.
Ma ogtaa istaahilay, naaga waxaa jira dahabka kusoo bixin horta, saas mala socotaa?
Walaa.
Wallaahi bilaa, naagaha qaarkood dahabkan kusoo baxaan, adiga waa kusoo baxday, maasha Allah.
Haa saaxiib.
Adigaa dooqda horta ama iskala dumaashiyaa dooqay dahabkan qurux waay wallaahi.
Anaa dooqday, saaxiibtee bay dhahayo, asaa ii soo dada laatin oo ila socday lacagta asaa dhiibay.
Ilaahu kuu dhaafo biyo raxmaano cishi cadowga Allah idinka qabto.
Aamiin abaa. Fiiri, asaa dhahaya si wuxuu dhaha mataqaanaa dahabka waa ku qurxantaa, haddaa inaa saan ugu qurxantaa arti lahaa oo dhaa mar horaaba kuu didi lahaa.
Anaaba ku dhahoy, wallaahi way kusoo saareen. Dad waxaa jiro oo markay ma aragtay dahab gashtaan xitaa kusoo bixin oo ku nuureynin adi, laakiin maasha Allah.
Ahaa, ku nuura.
Dooqna waa leedahay, dooqna wuu kuu fadhiyaa.
Ahey.
Haa wallaahi, katiin kusoo darso mar kaleeto, katiin oo ayaga u eg, dhagaha iyo faraanti u eg.
Sa.
Naagaha jalas bug waay kulaa war bug xitaa waxay idiin gadmaysitiin maseerka ka joojiya gabadha yarta ee ninkeeda Allah u dhaafo.
Maya. Bud maaha Dahab walaahi, dahab waaye, lambar dahabta lambar uu leeyahay moogtaa baa.
Ha, war waxaan dhig ha u dhigin, dhig ha u dhigin.
Maya, anaa nii tusaa, aamus adi yaray, anaa caddeyn tusaaye. Dahabta lambar uu leeyahay, anaa tusaaya qabi xabiibti sud butta ma lambar uu leedahay mayna baa?
May.
Dahabta soo lambar ma lahan?
Haa.
Waa tusaaya, sud sud. Yaa.
Kac Kulaa kac kacdi ba si qalad u fahmay.
Abaayo aamus macaane, dadtaan istidhaafadaa u jawaabin. Wah, maxaa qaldan meeshaas? Maxaa ku qoran? Sud yaa, meesha maxaa ku qoran? Sud, maxaa ku qoran meeshaas? Sud, meesha maxaa ku qoran?
Okay, walaa waa ujeeda, nambaraa ku qoran.
22 soo kuma qorno?
Haa.
22.
Soomaalida ma qanci kara, iska dhaaf. istaahilay.
Adi Fiir adi walaalay, 22 ma ku qorno? Fiir.
Waa ujeedaa.
Maya, mujeedaa masoo kusoo aadinaa?
May, waa ujeedaa, waa ujeedaa, meesha dhexda ku qorantahay, dhexda.
Aa, 22.
Okay.
Taleefankan xunta aleysan balaayadii. Sud wax yar, maxaa ku qoran?
21.
22 xaraacsan.
Dhii miyaa waxaas?
Ta 22.
Miyaa ma dhii?
Ta waaye.
Okay.
22.
Wax yar soo siki istaahil. Ka waay, ka ta maan istaahilay.
21.
Ka waay, 21 ka waay.
Waa 22 ta waa haa.
Haa.
Soo ma jeedid? Waa taas, way soo qorowaanba.
Haa, 21 ka waay, haa.
Markaasay bud waa leeyihin, nacalaa idinku taal, uf, nacalaa idin dhalay. Bud maaha, nacalada idin dhasha wase. Annaga dahab waa tidi jirna, 30 daraamo soo xiran hadda toor, annagoo Xamar joogna saa sii dadanay. Waa naqaanaa lambarta dahab. Hadduu lambar leeyahay, dahab rasmi iyo original waa. Bud hadduu yahay, lambar ma laha, lambar ma laha. Budta lambar ma laha, laakiin dahabta lambar uu leeyahay. Nacalada idin dhashay wasee, iga dhamaada. Dahab waaye, waa ujeediine. Dhilada idin dhashay wasee, maseerta joojiya, istaayil dheemana tamseeraysiin. Uf, nacalaa idin dhale.
Ishooda Allah kaa qabto.
Ilaahay ishooda iga qabta, dhiloo dhinta, uf.
Wax u gadee waaye, way qaraarsan yihiin naagaha Soomaalida, ma ogta, way qaraaraanay.
Fiira baa mujeedaa, hadday qaraaraan qaraartooday ka dhex artaan, waxay iga qaadayaan. Ani waa tusinaaye bud waaye dheenmo, waa tusinaaye inuuna bud ahaynaa tusinaaye, ma fahamta?
Yaa inuu lambar leeyahay oo buj ahayna tusinayo, ma garat?
Haa.
Uu dahab runa yahay.
Dahab run waay, haa.
Haa, tusinaya.
Style maa la saaran?
Haa.
Video ii fura baa style salaam waa wala.
Style.
Haa, qalbi.
Gabadhan salaam walaashay.
Style quraxaa saa tahay?
Walaa baayo kuu fiicana, see taadi qalbiye?
Maasha Allah qalbi. Wallahi waxay dhahay style la hadlayaa naa ikeenaa salaamaa dhee gabadha.
U sheeg inaan taageerna anaga.
Ii waran, see tahay?
Habeenkii stresskaas ka kaa baabi'inaa mugta.
Maalinka oo nimanka oo South Africa soo caynaysa anaga saa uga helnay, meel walbaa soo dhiganay nimanka.
Istaahilay wallaahi billahi.
Ana South Africa joognaa kow dheh. Arrintaas waa ka helnay, aad aan ugu faraxnay.
Walaa nimanka South Africa inaad soo caayo waa ku farxdeen miya?
Anaga waa ku faraxnay, xawaajiya inay xirxiraan loo sheegtay. Walla istaahil oo deena.
Istaahil funny waay adi. Xaqeeda way dhacsanay.
Waxaa arkaaye waxaa lagu gada dahab.
Haa, qurux maarka inuu bay dahabkeeda, maasha Allah.
Waa waare. Ma sheekee.
Macla faraanti waay. Dhigi faraanti.
Haa, laakiin tatiinta iga maqan, tatiinta.
Katiin waa gadahee abbaa, bismillah.
Xaajida hadda wuxuu yiri dhagtaan iyo fanaantigaana kuutadaa, tatiintana insha Allah wuxuu dhaha martalan kuutadaa hayaan dhah.
May katiinka anytime waa lagu gadaa adi marba hadaa dhaga iyo faraanti ka haysid.
Dumaashiyaa u gaday. Saaxiibkeeda u gaday.
May waa arkay, leefkooda arkay.
Haa. Saa u gaday.
Haa walaa.
Ani dumaashadii ani tii kale ii sheeg, istaahil dumaashadii waa mogtahay.
Wallaahi dhe.
Haa.
Xabad abgaal baa ku haysataa beriyaa.
Maya, maya.
Hey.
Xabad abgaal ku haystaa nin in adeerkayna ani iyada dumaashiya isku nahe.
Alla waa run, haa wallaahi waa run dumaashida waay.
In adeertaa sidaada ma jarteen maata?
Haa.
Laakiin luuqadda Jarma waxaad ku hadlaya reer Xamarta.
Maya, ani ree Kenya ku dhashay aniga.
Kenya ku dhalatay. Istaahiley gabadhan Kenya ku dhalatay.
Saas musii af Soomaaliga saas musii ma ahan.
Laakiin maxaa taa miya ma jarteen Daaro?
Haa.
Maasha Allah, haa.
Laakiin nin in adeerkaa oo harti abgaal eh baa shukaansadaa.
Miya? Wallahi South Africa kula joogaa.
Ah, Cabdilla Caruuni waay.
Horta istaahil gifti oo dhiibeynaya South Africa meel oo maxaa la dhahaa maleda DHL.
Cabdilla Caruuni maa la dhahaa horta ninkii.
Istaahiley baatiyaala kuusoo dhiibeynaa dumaash. Ana horta dumaashii maa walaashee waaye because abgaalna mi maxaa la jeerteen mi walaashee waana istaahil madaxa ii saarintaa.
Maasha Allah, sidoo kale qalbi.
Istaahil, nimanka abgaal maxaa ka leedahay? Ani nin abgaalaa shukaansadaaye.
Abaa walaa nimanta abgaal waa niman fiican. Naagteeda.
Hadda aan kuu sheegay ee laf shidan miyaa? Laftaas may shidanta ii sheeg.
Laftee waa horta?
Mise laangaab waaye, wuu igi qarnooyaa. Adi camal hadda laf weynaa ka dhalatee.
Daa'uud waa dee geesiyaasha abgaalka Daa'uud waay, soo ma ogid?
Ogahay.
Haa, Daa'uud waa geesiyaal.
Maya, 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 heer abtiyaasha waa Cabdalle Caroone, harti abtiyaale timid yihiin waa
Cabdalla Caruuni may shidan yihiin?
Waa landheere, waa maaragtay, maasha Allah.
Xalaa isku dhacnay, xalaa isku dhacnay kalabka xunkaa doofaarka.
Caani dumaashi.
Xalay isku dhacdaya.
Haa, danihiisu abgaal u yahay, xalaa isku dhacnay.
Sax walaa, waa isdagaasheen miyaa?
Waa isdagaalnay.
Mastiin, sax. Maxaa isku dagaasheen? Yaa qaldanaa labadiina?
Abaa wax ma qaldaneena, warkuu igu badiyey, mafahanti? Ani nin ah hadalkeyga qaadanayni ma rabi, istaahilay.
Istaahilay naagta adi camal waay moogtaa, isku dabeecadaa tihiin, in laga soo hadal celiyo ma rabto.
Nin laakiin abaayo nin maaragtay martii oo marta tale waa amri tartaa gurigiisa martaa tagto oo xaasaa u noqoto isna ku gumaysanaa buuqoo kuu furaa.
Ma gumaysan kara wallaahi bilaa 10 ilmood daa uhaa xitaa waa u dhigayaa istaahil, ana wareer ma geli kara baa been kuu sheegoy.
Ee, haddaad jeclaatana abaayo waa ooyne maana.
Haddaan jeclaa jaceylku sheegaasaa u jeclaadaa, mid kale u jeclaanaa istaahilay wa.
Qofta
Kala raadina maxaa dhacay bedelayaaye.
Haddaad jeclaato kuu buubuuqe.
Wixii xumaada waa la bedelaa istaahil.
Martoo meel dheer meel dheer wax kaa deysto oo kugu tiglaya oo indho tale kuga soo.
Istaahilay abaa su'aala ku weydiinaa macaantooy. Abaa ninka ku jecel maxaa lagu gartaa? Abaa ani waan wareer moogtahay magaceediyey.
Haa.
Ninka ku jecel maxaa lagu gartaa?
Istaahil casrigan.
Reer Tomatiyow, dagaalka joojiya. Tintir dheera iisoo qoraysiin, waa idin jeedaa.
Ayagaa kintir dheer.
Xishooda sud walaale iyo xishooda, dagaalka joojiya reer Tomatiyo iyo xishooda. Ani walaashii niiga yaraa ahay, waa idinta yaraa, isku facmanihin, waa iga waaweyntihiin, iyo xishooda.
Tintir
Gabadh niga yara babacsanina wewe.
Abaaya, aamus waxay yara xabiibtii, tintir dheeraa soo qorosiin dahabta.
Sahlay MC.
Abaaya.